Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo qadhar ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Ukraine, iyadoo dhowaan dalka Ruushka uu ku dhawaaqay inuu yareynayo howlgalkiisa milatari ee dalka Ukraine. Sidoo kale weli duqaymo culus ayaa ku soconaya magaalada Mariupol, iyadoo la sheegay halkaasi in laga daabulayo dad aada u tiro badan. Hase yeeshee ilaa waqtigii uu dagaalku ka bilowday dalka Ukraine ayaa la sheegaya ugu yaraan 50,000 oo qof inay ku dhimatay magaalada Mariupol oo in badan go'doon ugu jirtay militariga dalka Ukraine, waa sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka ee dalka Ukraine. Magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine ayaa la sheegay iyadana dhul aan saa uga fogay inay dagaalo khadhaadhi ka socdaan, halkaasoo la sheegay militariga dalka Ukraine inuu saaka weeraro xoogan oo ballaadhan ku soo qaaday. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa iska caabin ballaadhan kala hortegay. Haddaynu leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, dagaalo khadhaadha iyo is-afgaran ballaaran ayaa ka tagan galbeedka gobolka Tigreyga, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay gargaarkii loogu talagalay waqooyiga dalka Etoobiya in laga wadi waayay xoogaga Tigrayga. Milatariga dalka Etoobiya waxaa la arkaya aada ugu sii qulqulaya waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya waxaad ku martay inay gargaarka raashinka ee loogu talagalay dadka shacabka ee ku dhibaataysan waqooyiga dalka Etoobiya inay xoog lagu geyn doono, xoogaga Tigrayguna ay hogaansami waayeen xabad joojintii dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya. Sidoo kale khilaaf ballaaran ayaa ka taagan culimodiinka dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi xarunta dhexe ee magaalada Addis Ababa ee xafiiska culimodiinka dalka Etoobiya la sheegay inuu gacanqaad weyn ka dhacay maanta oo u dhexeeya sheekh ka soo jeeda dhanka iyo qoomiyadda Oromada, loona diiday inuu xarunta dhexe gudaha u galo, halkaana boolisku ay soo gaadheen ayna ku kala caydhiyeen dalkii dadkii halkaasi ku dagaalamay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo qadhar ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Ukraine, iyadoo halkaasi isku wajahayaan milatariga dalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu dhimayo howlgalkiisa milatari ee dalka Ukraine. Hase yeeshee dowladda Ukraine oo arrintaasi aada korka ugala socotay ayaa ku eedeysay dalka Ruushka inuu hadda u diyaarinayo howlgalkiisa milatari. Ruushkana ballanta uu qaaday inuu yaraynayo howlgalkiisa milatariga ee dalka Ukraine una waxba ka jirin, waa sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay inuu Ruushku wada dhagar uu dhigayo dalka Ukraine, milatariga uu sheegay inuu dhimayo howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine uuna waxba ka jirin. Hase yeeshee milatariga dalka Ruushka ayaa markuu ku fashilmay baa layidhi dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, ay guuldarro weynna soo wajahday, sidii la noqon waayo sidii la rabayna noqon waayey dagaalka ay dalka Ruushku ku qaadeen Ukraine, ayaa la sheegay Ruushku inuu hadda wax ka bedelaya howlgalkiisa dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay dib isu soo abaabulayaan si ay mar kale dagaal xoogan ugu qaadaan gudaha dalka Ukraine, ayadoo gebi ahaanba u suurtagal weyda baa layidhi milatariga dalka Ruushka inay qabsadaan xarumaha ugu waaweyn ee dalka Ukraine, waa sida Kiev iyo Kharkiv. Dagaalo aad u qadhaadh ayaa ku dhex maraya waqooyiga, halkaas ay duqaymo aad culusna ka dhacayaan oo geysanayaan diyaaradaha milatariga dalka Ruushka. Hase yeeshee dagaalka xagga lugta ayaa la sheegay inuu kuwa ku gacan sarreeyay ciidamada dalka Ukraine iyo dhalinyarada sida mutadawacnimada uga garab dagaalamaya, iyadoo milatariga dalka Ruushka uu khasaarihii ugu badanaa ka soo gaadhay howlgalka dalka Ukraine, welina wax guul oo la taaban kara ayna Ruushku ka gaadhin dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Sidoo kale duqeymo aad u culus ayay weli milatariga dalka Ruushku ka wadaan magaalada Mariupol ee go'doonka xooggan ugu jirta ilaa waqtigii uu dagaalku ka qarxay dalka Ukraine, iyadoo la sheegay halkaasi inay dad aad u tiro badan ka qeexeen. Hase yeeshee milatariga dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyey ugu yaraan 50,000 oo qof inuu ku dilay magaaladaasi duqeymaha sida talantaaliska magaaladaasi ugu soconaya in kala sooca lahayn. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay inay dalka Ruushka in badan ballan qaadeen inay furayaan wadamare ka caadan dagaalka, hase yeeshee marnana aan lagu guulaysan arrintaasi inay hirgasho, ayna ka socon waday milatariga dalka Ruushka, markastana uu beegsanayo gaadiidka dadka rayidka wada ee dhalkaasi iskaga baxsanaya, ayadoo u suurtageli.
Dadka shacabka inay halkaasi iskaga baxsadaan. Dalka Ruushka ayaa lagu eeday inuu xasuuq aad u ballaaran ka geystay dalka Ukraine, isagoo kaabaha dhaqaalaha, warshadaha, kambaniyada, gebi ahaanba meelaha wax lagu caabudo uu dhulka dhigay, uu daadkana raaciyey. Duqeymaha ka soconaya dalka Ukraine ayaa si talantaalisa uga dhacaya, iyadoo dowladda Ruushka u kala aabalyeelaynin xarumaha ciidamada iyo dadka rayidka, hase yeeshee duqeymuhu ay u soconayaan baa layidhi sida roobka oo kale. Madaxweyne Zelenski ayaa dalka Ruushka ku eedeeyay inay dembiye ka galeen caalamiga dalka Ruushka, inay dembiye caalamiga ka galeen dalka Ukraine, caalamkuna uu kula xisaabtamo, sidii dalka Ukraine loo badbaadin lahaana caalamku uu istaago. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeyshay Ruushka inuu wada dabandaabin aada u ballaadhan oo dalka Ukraine dabin loogu dhigayo, wadahadallada ka socda dalka Turkigana inayna waxba kasoo bixi doonin, ayadoo Ruushka uun xabad joojinta iyo inay dagaalkan xal loo helo uuna daacad ka hayn. Hase yeeshee Ruushku markuu ku fashilmay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, uu mar kale diyaarinayabale siduu duulaan culus ugu qaadi lahaa dalka Ukraine, uu gebi ahaanba dhulka u dhigi lahaa. Haddaynu u leexana dhanka iyo Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay ka cagajidayaan inay nabad laga gaaro waqooyiga dalka Itoobiya, si raashinka gargaarka ee Qaramada Midoobay loo gaadhsiiyo dalka dadka Tigrayga ee ku tabaalaysan waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay gebi ahaanba jebiyeen xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda federaalka, ayna dowladdu ku sheegtay raashinka gargaarka inay gaadhsiinaysa magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay hadday xoogaga Tigraygu ay ka bixi waayaan gobolka Canfarta inay marnana suurtageli karin raashinka gargaarka in la gaadhsiiyo waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale dowladdu ay ku eedeysay xoogaga Tigraygu inay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada militariga dalka Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalka Suudaan, sida magaalada Humayra, halkaasoo maalinimadii shalay ay dagaalo qaraar ku dhex marayeen baa layidhi militariga dalka Itoobiya iyo kan militari oo isku dhana iyo xoogaga Tigray oo duulaan culus oo qaaday. Xoogaga Tigrayga afhayeenkooda waa Getachew Reda ayaa dhowaan sheegay inay ciidamada Tigraygu ay gacanta sharciga ku qaadan doonaan shacabka Tigraygan, si cadowga gumaysiga cunaqabataynta weyn kusoo rogay looga dulqaado ay weeraro xoogan qaadi doonaan. Xoogaga Tigrayga ayaa sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, dagaal khadhaadhna ay la geli doonaan dowladda federaalka Itoobiya si ay ilaa Addis Ababa u gaadhaan. Hase yeeshee dowladda ayaa wacad ku martay raashinka gargaarka inay xoog ku geyn doonto waqooyiga dalka Itoobiya, militariga dalka Itoobiyana laga howlgelin doono waqooyiga Itoobiya si ay raashinka gargaarka u gaadhsiiyaan halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in militariga dalka Itoobiya laga howlgelin doono magaalada Makele ama waqooyiga Itoobiya gebi ahaanba, raashinka gargaarkana halkaasi xoog lagu geyn doono, iyadoo la arkayo militariga dalka Itoobiya oo kusii qulqulaya dhanka iyo waqooyiga. Taangiyada dalka Itoobiya ama militariga dalka Itoobiya oo isticmaalana ay wadooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada kusii qulqulayaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.